Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaale ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 23-ka bisha February sanada 2021. Qodobadaan idin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo mar kale ku dhawaaqday in aanan la qaban karin isku soo bax dadweyne iyo isku imaatin guudba. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Booliska Soomaaliya waxay faahfaahino ay ka bixiyeen qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wakiilka u qaabilsan beesha caalamka ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo maanta waxay gaareen Kismaayo. Kulan ayay la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxyaaba ay ka wada hadleen waan idin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin taliska booliiska gobolka Bari iyo wasiire ka tirsan maamulka Puntland oo ka hadlay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Barnaamijka anigoo Weys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiin doona haddii uu Rabbi idmo. Fuaad MCC waa kaamirada iyo farsamada. U diyaargarow barnaamijka dhacdooyinka. Habeen wanaagsan mar kale saaxiibyaal. Waxaanu ku hormari doonaa haddii uu Rabbi idmo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in la mamnuucay isku imaatinka dadweynaha iyada oo laga duulayo ka hortagista COVID-19. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in go-aanka xukuumaddu horey u qaadatay ee la xiriira in la joojiyo isku imaatinka weli sidiisi uu yahay, isla maraantasin aysan jirin meel lagu fasaxo isku imaatinka bulshada, iyadoo horey looga bilaabay joojinta isku imaatinka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee howlwadeenada dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Xundubey waxa uu sheegay in dalku xaalad adag uu wajahayo iyada oo COVID-19 si weyn dalku ugu faafayo, sidaa darteedan aan la ogolaan karin isku imaatinka. Midowda musharaxiinta ama dadka kale ee daneynaya arrimaha siyaasadda waxa uu u sheegay in albaabada wadahadalku weli ay furan yihiin, ayna socdaan wadahadal la doonayo in isfaham lagaga gaaro kala aragti duwanaanshaha arrimaha siyaasadda dalka.
Sida aad ka warqabtaan, dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo. Qiimayntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay. Weliba waxaa dheeraad ah in uu soo kordhay khatartii caafimaad soo korortay, oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin, warbaahintu ka warqabto, dhimashadii coronavirus oo soo korrinayay ay aad iyo aad u soo badatay, oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeen maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa. Waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan tahay. Taasi waxay nagu sii adkaynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka, in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara, si khatarta caafimaadku ay u yaraato. Middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakadda tuurayana, ayaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiirigelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado, waayo mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyaddanna saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo carruurtiisa u welwelo. Ninka mas-uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay. Sida waalidku uga welwelo carruurtiisa oo uu khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo oo waxa ugu badanoo dadaala oo u bixinayo, ayaa looga baahan yahay dawladdu inay intaasoo kala bixiso. Waxaa dhici karta dadka kaloo mas-uuliyaddu saarayn inaysan saa u fiirin, inaysan saa u arag, oo ay ayagu u arkaan dana ay ayagu leeyihiin oo gaarahoo u muuqda inay ayagu raadsadaan, hadhowna mas-uuliyadda annaga nagu soo celiyaan. Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqda mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqda mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro.
Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbaxoo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanta maahay, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimadda waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas-uuliyiinta dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka u badan baa yaalla. Mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama oggolaa karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi, qiimayn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyoo yaraata iyo qiimayn kale unbay ku imaan kartaa. Go'aanku waa sidiisii. Qodobka kale wuxuu yahay, dad waxaa jira isxilqaamay. Sidaad ka ogtihiin, baaqi bare ministerku uu soo jeediyey maalinta Jimcaha oo uu ku baaqa wada hadal inuu furan yahay, cid walba in lala hadlo inay furan tahay, cid walba oo wanaagdoona wax kasta la iska afgarto. Baaqaas bare ministerku soo jeediyey sidiisii u taagan yahay, sidiisii u taagan yahay. Saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena bare ministerka iyo wasiirada iyo intii kale oo mas-uuliyiina waxay ku jireen in lees afgarto oo laga wada hadlo waxa taagan. Welina waa socotaa. Cid albaabkaas waa furan yahay, sida bare ministerku ugu baaqa u furan yahay. Waa haddeerta saacadaha aan ku jirnana wadahadalku waa socdaa, waana wadahadal see wax lagu wanaajiyaa, see wax lagu toosiyaa ah. Ma aha wax go'aankii dowladda wax looga beddelaya maaha. Go'aanka dowladdu go'aan iskama qaadan karto haddaan daraaso iyo qiimayn aan wax lagu soo dhisin. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa, xilli waxaan ku jirnaa warbaahinta cid walba ay ku gaarsiin karto farriinta ay waddo. Maanta warka hadda anu aan jeedinayo, mudaaharaad uma baahni, uma baahni mudaaharaad. Warbaahintiinna anaa ku filan inaad gaarsiisaan malaayiin Soomaaliyeed, inaad gaarsiisaan intaanaa iga filan. Uma baahni issoobax inaan sameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan dowladda iyo dadka kale dowladda ku jirna oo aan dowladda ka tirsanaynba inay adeegsadaan warbaahintan. Hadda waxaan arkaynaa 40 kaamira ay hortaagan. 40-kaa kaamira waxay ku filan yihiin shanta qaaradood wixii farriinhoo jira inay gaarsiiyaan. Wax baahiyahoo loo qabo maanta inaan dad isu keeno oo aan idhaa aniga dad isuu ka imaada si aan u hadlo, haba yaraatee ma jiraan. Dadka aan u baahana waa kaamirooyinkan kaliya, kaamirooyinkan bisaan u baahana. Ayagaasaa warkii gaarsiin kara meel kasta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa guud ahaan dowladda, anoo ka bilaabaya mas-uuliyiinta dowladdan ka bilaabaya, kuwa kalena dowladda ka tirsanaan ka bilaabayaa, isu soo bax lama ogola.
Habeen wanaagsan mar kale. Isla Muqdisho ayaan joognaa. Faahfaahin booliska Soomaaliya waxay ka bixiyeen qarax maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sadiiq Doodishe, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ciidanka ammaanka Soomaaliya ay fashiliyeen, isla mar ahaantaasina gacanta lagu dhigay dhaqarqabihii doonayay in uu isu qarxiyo dad aanan waxba galabsanin. Waa sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Waxa uu sheegay afhayeenku in qaraxaasi aysan jirin cid waxyeelo kasoo gaartay marka laga reebo dhaawacyo fudud. Faahfaahin ayuu ka bixiyey qaraxii ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Saakay 23-kii February 2021, abbaare 11-kii ama 5:30 barqanimo ayaa xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay ka war heleen naftii hallige watay jaakad lagu soo xiray walxaha qarxa. Ilaahay xamdigiis, ciidanka booliiska oo ku dhaqaaqay naftii halligihii inay gacanta ku dhigaan ayaa isku dayay inuu baxsado, islamarkaana qaraxii uu ku dhibaateeyo xubnihii ciidanka ahaa ee ka hortegayay. Naftii halligihii ayaa jaakadii qaraxa ahayd ku tuuray xubnaha ciidanka, taas oo sababtay in qaraxii uu qarxo, islamarkaana uu dhaawac fudud ka soo gaaro hal xubin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay xamdigii, ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay naftii halligihii doonayay inuu dhibaateeyo naftiisa ee nafta ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsanin. Saakay sidaas ayaa wax u dhaceen. Eedeysanihii gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana jira khasaare soo gaaray, khasaare dhaawac oo ka dhashay qaraxaas oo ah hal.
Waa hagaag. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo Ambassador James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Wafdiga wakiilka Qaramada Midoobey ee James Swan ayaa waxaay madaxweynaha maamulka Jubbaland kala hadleen arrimaha la xiriira heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay wadahadalka kula yeesheen hogaanka maamulka Jubbaland wafdigan ka socday Qaramada Midoobey. Wafdiga oo ay qeyb ka ahaayeen safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo sidoo kale safiirka Talyaaniga iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin safiirka Sweden ee Soomaaliya, waxa ay ahaayeen kuwo kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Labada dhinac ayaa waxa ay si weyn uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidii xal loogu wada gaari lahaa muranka weli ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. War ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in wafdiga ay garabka wafdiga ka socday Qaramada Midoobay ay ahaayeen kuwo inta badan looga hadlayay arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale caqabadaha ku xindaaban, lana doonayo in si wada hadal ama is afgarad ah lagu soo afjiro. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu sheegay dhankiisu in Jubbaland ay diyaar ay u tahay in mar walbo ay u tanaasusho doorashooyin ama arrimaha siyaasadda dalka, xaaladda cakirin dalkana laga samate bixiyo. Sidoo kale kulanka waxaa dhanka Zoomka kaga qeybgalay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, iyaga oo dhammaantooda si isku mid ah kaga hadlay in xaal Waare laga gaaro tabashooyinka jira, shirka Muqdisho ka socdana ay kasoo qeyb galaan Jubbaland si loo ambaqaado, isla markaantaasina loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar la wada gaadhay. Waa hagaag. Dhinacayo maamulka Puntland ayaan eegeynaa. Taliska booliska gobolka Bari maamulka Puntland oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan maamulkaasi ee Puntland waxay maanta kormeereen suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Socdaalkan waxa uu la xiriiray qaabka uu u socdo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo muddooyinkii ugu dambeeyay caqabad xoogan ay ka jirtay. Mas-uuliyiinta ayaa kormeerka kadib waxay warbaahintu faahfaahin ka siiyeen sida ay u dhaqan gashay go-aankii xukuumadda ee la xiriiray in lacagta shilinka Soomaaliga ah la isticmaalo, isla markaantaasina la joojiyo lacagaha kale ee taleefanada lagu diro oo aada u saameeyey isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Waxaanu ka shirnay wasaaradda maaliyadda shantii beri oo lasoo dhaafayna waa wadnay, maalinba meel ayaa wax noo joogeen. Waxaanu bilownay dadka inaan kaashka ka qabanno oo xarumo aan yeelanno shaqeeya. Xarunta ugu weyn oo santarka waa dekedda, ilaa afar xarumood oo kale oo ka shaqeeya magaalada dhexdooda. Xarun waxay ka shaqaysaa kantaroolka weyn ee Boosaaso. Xarunna waxaan geyn doonaa, haddii Ilaahay idmo, sida ay ballantu tahay, siiladda xoolaha. Aad iyo aad bay dadku u soo dhoweeyeen arrinkaas, wax loo baahnaa weeye. Awal Puntland waxaa ka jiray sarifla aan midaysnayn iyo wax aan system lahayn oo isku dhexyaac ah oo dadku ay ku jahawareereen. Dadku shirkadda waa ay soo dhoweeyeen. Dadka aan la macaabilayno oo noo imaanaya waxaanu ka dareemaynay bisayl iyo inay u baahan yihiin in dadku ay waxaan ay yeeshaan rayt fadhiista. Gacanta hore waxaan ku qabanaynay 40, halka gacanta dambe aan ku bixinaynay 42. Halka doolar 2000 oo shilin ayaa u dhaxaysa. Waxa weeye wax aad iyo aad dadku u soo dhoweeyey oo bulshada dan u ah. Waxaa la ogaaday in la tanfaraaruqo, qof walba uu luuqalo inayna ahayn wax wax ku socon karaan, bulshadana anfacaya, dalka iyo dadkana dan ugu jidho. Waxaa maanta soo booqannay oo ay wasiiradu soo arkeen magaaladu say lacagta uga shaqaynayso, suuqii qudaarta oo aad lacagta wax looga kala gadanayo, kii siiladda oo ay ka shaqaynayso, bulshadii kale oo wax ku kala gadanaysa, dadkii oo markay kaashka qabsadaan intay soo qaataan meel ay ka bedelanayaan helaya oo aan caqabadaas meesha ay ka baxday. Haddaanu nahay shirkadda Midnimo, waxaanu ballan qaadaynaa qof kasta oo kaash wata inaannu baahidiisa daboolayno oo uu helayo doolar ku filan. Waxaanu rajaynaynaa asbuucyada soo socda inaannu gaarno gobollada kale sida magaalooyinka waaweyn Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Hadda magaalada Boosaaso ayaan baahideedii daboolnay, aad iyo aadna wax uga dhaqaajinay. Waxaanu rajaynaynaa marka inay hawshaasi ay gobolladoo dhan gaari doonto.
Ilaah waa mahad iska leh. Waxaanu halkan maanta u taagannahay inaannu dadweynaha uga warbixinno lacagtii shilinka Soomaaliga ahaa iyo shaqooyinkii muddadii ugu dambaysay ka socotay magaalada Boosaaso iyo gebagabadeedii. Waxaan halkaan ugu horrayntii rabaa inaan uga mahad celiyo guddigii u xilsaarnaa arrinta xasilinta lacagta shilinka Soomaaliga oo hadda inagala joogo wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda maaliyadda ee dakhliga. Run ahaantii tallaabooyinka haddeer laga qaaday oo magaalada aadka u qiimaha badan waxa weeye in Caqabadda ugu badan magaalada ka jirta waxay dadkii lacagtii waa qaadanaynaa, laakiin yaa naga qaadanayo oo noo sarrifayo, xaggee ku celinaynaa? Waxaa la sameeyey kambani la dhaho Midnimo Group oo qaabilsan sarrifka, dhowr xarumoodna kule magaalada. Kambanigaas wuxuu qaadanayaa wax alaale wixii shilin Soomaaliya oo dadku ay rabaan inay bedelaan buu u bedelaya, wuxuu siinayaa doolarkii. Lacag alaale lacagta shilin Soomaaliga oo la geynayo dekadda oo la xereynayana waxaa la soo marinayaa kambanigaas. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa tallaabadaas, kambanigana waa ku dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda oo hadda aan taagannahay kastamkii cashuuri kantaroolkii ama kastamkii kantaroolka magaalada laga soo galo. Dhammaan cashuurihii halkan lagu qaadi jiray oo dhan waxaa laga dhigay shilinka Soomaaliga, hadday noqon lahayd wasaaradda maaliyadda, hadday noqon lahayd dowladaha hoose. Taasna aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waa step hore loo qaaday. Run ahaantii lacagta shilinka Soomaaliga sarrifkii gacanta koowaad iyo gacanta labaadna meelaha la fariisiyey, iyaga meelaha la fariisiyey waxa weeye 40 iyo 42, iyadoo la rajaynaya inuu hoos uga sii dhaco sida haddeer muuqata ay uu ku socdo. Aad iyo aad baan shaqooyinka u bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala haddii tallaabo walba la qaaday oo nidaam walba la sameeyey oo meel walba laga saaray, wixii ka dambeeya inaysan hadal dambe uusan shilinka Soomaaliga uusan ka imaan doonin haddii Allah wadaleeyo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa guddiga iyo wasaaradda maaliyaddu si gooniya yacni go'aamadii ay qaadatay. Kambanigana waa soo dhowaynaynaa. Shacabkayga reer Boosaasoodna waxaan rajaynaynaa oo ka codsanaynaa inay dhaqangelintaas ee hadda maantaba aan u jeednay, indheheena uga jeedna la dhaqangeliyey, inay dhaqangelintaas sameeyaan.
Salaan kadib, runtii maantay waxay noo tahay farxad weyn inaan wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka maaliyadda aanu ku soo marro suuqa Boosaaso qaybihiisa kala duwan. Waxaan marray qaybta khudaarta, dharka, hilibka, cabitaanada, daawooyinka, sayladda xoolaha iyo hadda oo aanu ku soo gabagabaynay kantaroolka magaalada Boosaaso. Sidaa og tihiin, muddo waxaa lala tacaalayay lacagtan shilin Soomaaliga ahayd oo dhib weyni ka timi, oo markii hore dowladda wax loo tirinayey, haatanse dadka ganacsatada iyo shacabka wax loo tirinayay. Markii dambeeto iyagu ku dambaysay dowladdu go'aanadeedii bay waddaa isdabajoogga ah. Madaxweynaha Puntland ayaa aad ugu mahadcelinaynaa oo arrintan ku dhiiraday, guddiga uu sameeyey oo hadda wasiirku nagala joogo. Guddigaasu madax ka ah madaxweyneheenii hore ee Doctor Faroole oo runtii shaqo adag qabtay, iyagana aad baan ugu mahadcelinaynaa. Halakan wasiirku wuxuu nala joogay muddo hadda ku dhow 2 asbuuc, isagoo iyo wasiirkii ganacsiga oo isaguna safar shaqo ku tegey Garowe ku noqday. Runtii shaqo adag baa la qabtay intaas si team work ah. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinaya rugta ganacsiga, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenka weliba Maxamed Cabdiwaaberi oo shaqo adag qabtay, iyo ganacsatada dhammaantoodba. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa kambaniga cusub ee Midnimo Puntland Exchange oo runtii shaqo adag iyaguna haya, tan oo ah mid shilin Soomaaliga qiimihiisa kor loogu soo qaaday. Waad aragteen maanta meelahaan soo marnay dhammaan shirkaddan Midnima ka howlgashay. 40,000 baa lagu qabanayaa qofkii wata doolar, qofkii Soomaali watana 42,000. Dhammaan ummaddu aad bay ugu riyaaqday iyadoo shilin Soomaaliya ku soo qulqulayo, doolarkii la keenayo, yacni wax kasta sidii ay ahayd, saaminaaddii soo noqotay. Taasna waa arrin haddee aad muhiim u ah. Runtiina waxaan leenahay dadka shilinkaasaa leedihiin, shilinkiinna haddee qaata. Maanta laydin odhan mayo, idinkaaba qaadanaya dadka ugu horreeya. Kulligee lacag baanu jeeba ku sidanay, waa soo adeeganay, qof kasta wuxuu u baahnaa buu soo gatay. Farxad weyn bay noo ahayd inaannu maanta aanu shilin Soomaali ku soo adeeganno. Hadda kadibna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu shilin Soomaali ku adeegan doono, wasiir soo saama, doolarkan aanu iska dhigi doonno. Marka waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya waa in jeebkiisa lacag Soomaaliya laga helaa. Hadda anugu waa haystaa maanta lacagtii ii soo hadhay, intaana ii soo hadhay. Inta kaleetona insha Allahu waxaan rajaynayaa inaannu maalin walba aanu sarif qaadan doonno oo Soomaaliya qaadan doonno.
Waxaan intaa kusoo koobaya, saaxiib yaal, dhacdooyinka tan iyo kulankeena dambe. Habeen wanaagsan.